Laba askari oo booliis ah ayaa ku geeriyootay halka laba qof oo shacaban ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari ay wateen ciidamo booliis ah lala eegtay qarax miino. Qaraxa ayaa ahaa mid aad u xoogan, waxaana laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxa uu ka dhacay agagaarka madaxtooyadii hore Cabdiqaasin ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaasha ayaa waxay sheegeen inay arkayeen dhaawacyo laga qaadayo halka uu qaraxa ka dhacay. Afhayeenka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Cali, oo la hadlay Raadiyo Kulmiye, ayaa waxuu ka warbixiyey qaraxa miino ee lala eegtay ciidamada booliiska iyo khasaaraha ka dhashay intaba.
Agagaarka madaxtooyadii hore ee madaxweynihii hore ee Cabdiqaasim ama u dhow halka xarunta safaaradda Qatar ay ka degan tahay magaalada Muqdisho kumeel gaarka uga degan tahay ayaa maantay argagixisadu saaka waxay kula egteen gaari uu leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qaraxa ayaa ahaa nooca miinada soo boodada la yiraahdo. Waxaan iga xaqiijinaynaa inuu noocaas ahaa, islamarkaana baabuurka oo meesha maraya ay la egteen. Marka waxaa ka dhalatay khasaaro isugu jirta dhimasho iyo dhaawac iyo burbur soo gaaray gaarigii. Marka intaasaan iga xaqiijinaynaa maanta waa laba qof oo dhimasho ah iyo laba qof oo dhaawac ah. Intaasaan idin xaqiijin karaa. Ka arrintaas waa dhacday, inta dhimashadana Allah unaxariisto, inta dhaawacaana Allaha boogadhayaan leenahay. Argagixisadu mar walba waxay juhdigooda iyo waktigoodaba geliyaan in ay ummadda uun dhibaateeyaan, halka annagu aan juhdiga iyo waktigeena gelino in aan dadka ka badbaadino falalka argagixisadu markasta ay ciidanka iyo dadka shacabkaaba u maleegaan. Marka dhagar ay ku talagaleen bay ahayd inay qof walba oo jidkaan mara dhibaateeyaan, hase yeeshee meelada mid dhulka la geliye ma ahayn, waa meelada caadiga ah oo soo dhigista waa lasoo qaaday, meeshaa lasoo dhigay.
18-kii bishii hore ee sanadkan ayay ahayd markii waddada hormarta madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin ee degmada Hodan uu ka dhacay qarax miino, waxaana qaraxaasi lala eegtay gaari uu watay taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada militariga Soomaaliya.